Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab oo maraya marxaladdii ugu dambeysay waxa ay bilaabeen in dadka shacabka ah ay ka soo barakiciyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii dadkani ay ka biyadiideen baaddii khawaarijta. Maalinba maalinta ka dambeysa duleedka magaalada Kismaayo waxaa soo gaaraya boqolaal shacab ah. Sidaad aragtaan, haatan waxaa halkan yimid dad cusub oo khawaarijta ay ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan Jilib, Kabsuuma iyo tuulooyin kale. Oo dad badan ayaa halkan waxay ka dhisanayaan guryo. Waxaan maanta halkan soo booqday si ay ugu kuurgalaan xaaladda adag ee ka jirta duleedka Kismaayo oo ay dadkan soo deegaansadeen guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasiirka gargaarka maamulka Jubbaland. Qoysaskan oo beerihii iyo xoolihii ay lahaayeen ay ka soo barakiciyeen khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa haatan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Waxay ka cabanayaan inaysan haysan cunno, hooy, biyo la'aan, iyagoo hooy ka dhigtay cooshado ka samaysan baakado oo aan celin karin qoraxda maalintii iyo qabowga habeenkii. Maanta waxaa xerooyinkaasi soo gaaray dad badan oo deegaanadii aan idiin soo sheegay ka soo barakacay. Waxaana mid mid ula kulmay qoysaskan guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, uu wehelinayay wasiirka gargaarka Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, iyo mas'uuliyiin kale. Mid ka mid ah qoysaskan ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, gurmud ballaaranna u baahan yihiin.
Dhibaatada ugu weyn ee meesha jirtaa waxay tahay gaajo iyo dhib badan oo horta dadka iska qabaa. Ummaddan barakac cusub waaye oo shalay iyo daraad iyo tii ka hore soo degtay. Amni nabad ah waa haysanaa, laakiin waxaan qabnaa dhib oo barakaca soo kacay asagoo amniga haystaa wax yari oo waddanka ka soo rareen, waddanka ay deganaayeen ayagoo beero ku noolaa, beerihiina ay 5 sano abaar ka noqdeen, colaadna ay u dheer tahay. Rag dadka naagaha qaar ay sheeganayaan raggooda inuu 6 sano uu xiran yahay oo hataa telefoonna aysan ka haysanin. Laba reer nin leh oo 6 sano xiran oo naagtiina saddex carruur ay haysato, midda kalena afar carruur ay haysato, aa hadda kaamka ku jirta oo barakac u imaada. Agoon maxay dhaamaan kuwa ayaga ah?
Wasiirka gargaarka Jubbaland Axmed Xasan Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo Jubbaland ka tirsan ayaa guddoomiye Maxamuud Macali Cabdulle uga warbixiyey xaaladda qoysaskan.
Mudane guddoomiye, waxaan filayaa fariintanada inaad qaadi doonto, inaad dadkani waxa ay u baahan yihiin oo immediate needskooda ah loogu soo gurman doono hadduu Alla idmo.
Meeshan marka muuqaalka ay leedahay waad aragtaa, guryahay ku jiraan, bacaadka ku dhacaya, baahida, oonka, wuxuu hadda odaygu uu ka sheekeynayey, suuli la'aan, biyo la'aan, cunno la'aan, waxyaalihii basicki uu bini aadamku u baahnaa ee karaamada ku lahaa inuu helo dhan baa khadka ka maqan. Sidaa tahay bay haddana si joogtaa buu u socdaa. Dadka waa lasoo barakicin, dhinaca shisaa laga soo barakicin, nimankii cadowgaabaa soo barakicinaya, xoolihii bay xoog kaga qaadanayaan, beerihii inay tabcadaan bay u diideen, inay noolaadaan bay u diideen. Marka dadku way iska soo carareen.
Guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in indhihiisa uu ku arkay xaaladda adag ay wajahayaan qoysaskan oo khawaarijta ka soo barakiciyeen deegaanadoodii. Waxaana xusid mudan in dadkan ay ahaayeen beeraley iyo xoololey, waxaana khawaarijta ay ku xujaysay baad aysan bixi karin, waxaana dadka ay ku qasabtay ciddii aan baaddaasi bixi karin in deegaanadaasi ay ka guurto.
Waxaan arkaa, indhahii ku arkaa xaalad aad iyo aad runtii u xanuun badan. Waxaan hadda shirka uu qabanayna magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah in hawshaan aan u sheegno internationalka iyo hay'adaha caalamiga ah in xal waara la helo. Waad aragtaan oo dadku saddex arrimoodaa isugu darsantay oo saddex cadowa: cadow beerahoodii iyo xoolahoodii ka soo barakacshay, cimilo runtii dhib weyn ku hayso. Hadda dhulka aan joognaa dhulka beeraha loogu talagala waayo, waan ujeedaan, waa dhul aan waxba lagu beera karin. Waxaan rabnaa haddii Ilah yidhaha insha Allahu tacaala inaan ku kaalmayno hay'ad annaga SODMA ahaan, haddii Ilah yidhahda inaan abiil kuu jeedino, inaan magaalada Muqdisho haddii Ilah wax allaale wixii la heli karo inaan indhahayna ku aragno runtii muhiimayno ahayd. Magaalada aan ka soo baxnay ilaa halkan ka imaanaynay waxaan arkayna kaliya waab cad iyo aqal cad iyo meel la dhisayo iyo dad cadowgiina ka soo qaxay ee dhibaato haysato. Laakiin dadku waxaa la rabaa inay cadowgan aan isu kaashano. Cadow ayaa ummaddii haysto oo u diidan inay waxayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa cadowgan beerihii ka soo kacshay oo meelihii dhulkii la beera jiray iyo xoolihii u soo diiday inay qacmahooda isaga qabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kullina waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, duleedka magaalada Kismaayo.